Day 12 weli waxaa hay-adda Bisha Cas ee muxuu ahaayey ay soo gurayaan weli meydad hor leh oo gobolka Sool hareerihiisa laga soo gurayaa. Dabcan waxa weeyaan oo waa wiil muslin ah oo diin magaranaysa Islaam haysta. In intaas meydkiisu banaanka yaallo, qof kastoo Islaam oo iimaan leh kumaanaan faraxsanayn, laakiin dee dadku hadduu kala cararo, kala fiigo, wax kasta way dhacayaan oo dee waxa weye marba wixii sidii loo jabaa loo dhutiyaa. Laakiin waxaa nasiib darro ah in weli hooyooyinkaas wiilashoodii banaanka yaallaan. Fariinteeda waad aragteen baan u malaynaya, inaad gaadhsiisaanna waan jeclahay. Wiilashaas, hooyooyinkaas weli wiilashoodii meydkoodii banaanka yaallo, dooxooyinka Nugaaleed iyo muxuu ahay gobolka Sool iyo hadday tahay Doodi iyo hadday tahay meel walba ka muxuu ahay laga soo ururinayo, inay weli ku guubaabinayaan inta u hadhay inay dhiig ay qaadaan oo ay dhiig soo doontaan, iyadoon wax allaale wax laga hayaa jirin. Waxaa jira dadku qofkii wax dhowranaya, aakhirada dhowranaya, bini aadamnimada dhowranaya, waalidnimada dhowranaya, waxyaalo badan uu ka xishoodo uuna jeclayn inuu intuu soo hor fadhiisto meel dhalinyara soo gelayso wax kasta oo iskaga yidhaahdo. Laakiin waxaan aad ula yaabay markaan arkay facaa'ilka ay ku jiraan. Waxa u hadhay keliya Muuse inuu yidhaahdo "Anaa rabbikum alaclaa" oo loo sujuudo. Ninka meel xukuma ee daalinka ah adduunyadu markuu fashilmo, ama wuu istoogtaa ama waa la toogtaa ama wuu iscasilaa ama wuu cararaa. Intaa midna muxuu ahaayey isagu muu samayn, waayo dad uu ka caqli badan yahay buu u taliyaa. Dib buu iyagii usoo abaabulo, suu isaga jeediye iyaga ayuu meel kale ku jiheeyo. Wuxuu yidhi, muxuu ahaaye, ciidamadii meeshii bay joogaane, ha la xoojiyo, ha la isgarab taago. Waxaan arki jiray gabdhaha hagbadda qabta, hagbadda ayuutada sida loo yaqaano, marba qof sida u yaqaano ayuutada ama hagbadda. Hadduu qofku musuq maasuq sameeyo oo uu maaragtay hagbadda, marba qof baa qaata, marba qof baa qaata, marba qof baa qaata, bil walba qof baa qaata. Laakiin haddii qofku bilihii uu dadku qaadanayeen ee ay muxuu ahaayey ay uu siinayeene qofba marba qof la siinayey uu ku guul daraysto, dhammaadkay ku go'daa. Dee xilligii ay dhammaanaysa waa la ogyahay. Inta ay socoto qof walba wuxuu moodayaa in dadkii la siiyo oo qof walba lacagtaa wuu keenaya. Maalintayse dhammaato, dee dadkii way isa soo tubayaan oo hagbadii waa dhammaatay, lacagteedina lama siina, maxaa dhacay bay yidhaahdaan. Waxaa ka dhigan Muuse 8-daa bilood ee dagaalku socday inaanu wiilashii dagaalka kaga dhimanayay hooyooyinkooda iyo aabayaashood u sheegayn hagbaddii ay ku go'day. Maadaama aynu u sheegayninna ay weli moodayaan inay inamadii bartii joogaan. Waa sidaan isidhe anigu markaan arkay dee xaaladoodu siday tahay, ma garanaysaa, inaynan u sheegin oo aanay odhanin muxuu ahaayey, Muusow, wiilashii weli martii bay joogaan buu uga dhigay. Marka hagbaddii wiilashaa ku go-aan horta Muuse. Dumarkan qaylinaya, waxaad odhan jirteen dhulku ma guuree dadkaa guuree, dhulbahantoo guur. Horta waa runtiinoo dhulku ma guuro ee dadkaa guura. Annagu dhulkii baanu deganahay, laakiin idinku waa guurteen. Haddaad dhulka leedihiin, maxaa u guurteen oo laydiin raraanu idiin caydhina? Haddaad dhulka leedihiin, maxaa wiilashiina, annagu wiilashii naga dhintay waa la kanfoo, mixi miski baa lagu bilbilay oo salaata jinaasa lagu tukado, mar horaa la aasay. Maxaa weli wiilashiina looga soo gurayaa, muxuu ahaayey, dooxooyinka Nugaaleeda gobolka Sool? Waay haddaad dalka leedihiin, maxaa maydkoodii waa dhaawac dhinteen oo maanta iyagoo dhaawacay dhudhubaha ku dhuunteen. Kabacdina maanta waxa weye nin waliba bartii nafta ay ku qabsato ku dhacay buu ayaa naftu kaga dhacday. Maxaa haddaad dalka leedihiin inamadiina looga soo gurayaa dalowyada? Waxaan arki jiray guryaha qashinka ah ee gaboobo oo jiirka ku baktiya iyo bisaduhu ku baktiyaan baan arki jiray, oo la yidhahdo hadhow waxbaa soo uraya. Carruurtii xoolaha raacaysay iyo dadkiibaa qof walbaaba isagoo ordaya imanaya le halkaa meyd baa yaallo, waxbaa soo uree. Haddaad dalkii dadka aad leedihiin, maxaa maanta weli dhaytu alif looga soo gurayaa inamadiina? Nasiib darrada idinku dhacday sabab maxaa uga soo gurays looga soo gurayaa? Ma nin baa dalkuu leeyahay, muxuu ahayey, dhuunta oo dad uu leeyahay dhuunta? Caqligiinu inuu shaqeeyo ayaa bal isku daya in yarna. Anigu ma sheegayo dadka caqliga u saaxiibka ah ee dee arrintan og ee xaqiiqdeeda og ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa kuwa maanta dhiigga kale diyaarka u ah. Wiilashaa leedihiin ha la fasaxo, waa la soo fasaxay.
Waana kuwaa darbiyada reeraha ka uraya. Waxaan maqli jiray reer degay dushii ka uroo dimcad lagugu weeraar lagugu weegaar baan maqli jiray. Reer degay dushii ka ur oo dimcad lagugu weegaar, markaad meesha ku dhimato cashan geed yaroo dimcada saa lagugu wareeji, marka waxba lagaa soo qaadi waayo. Nin waddankiisa ku dhintay oo dadkiisa ku dhintay oo dalkiisa ku dhintay, dee dadka reer dushii kama soo uro. Waxaad maanta geyaysiiseen inaad dhaawac, inay nimadiinii dhaawacoodii aa weydaan oo qaadan weydaan. Waxaad geyaysiiseen inaad geeridoodii qaadan weydaan. Waxaad geyaysiiseen inaad kuwii asqoobay la qaadan waayo oo maanta meel la kala geeyo gobolka soo lalaayay meel walba ka buuxa. Waa maxaabiis, sharciga maxaabiisnimada way marayaan, laakiin yaa khasaarahaa gaadhsiiyey? Muusanowga iyo beentaa ku muusanaabaysaan iyo gardarrada iyo gefka aa ku muusanaabaysaan, weli miyaydaan arag? Weli miyaydaan miyirsan? Indhihiina xaqa xuub xuub ayaa kaga dadan. Waxaan maqli jiray qofku markuu dhinto ee uu markuu qofku dhimanayo ee uu naftu hayso ee inta ugu dambaysa ay kasii baxayso, waa laga qariyaa adduunka. Aakhiro mansabkuu leeyahay ayaa la tusaa, waa diiniya. Xuub ayaa laga jeexaa ishiisa, dabeedna wuxuu arkaa meeshuu tegayo, wuxuu arkaa malaga nafta ka siibaya ayuu arkaa qofku. Laakiin dadkii mar dambe ifkii iyo dadkii waa markuusan kusoo noqonay. Xuubkii ku dadnaa ee qarinayay, ina kala qarinayay inaka iyo malaa'igta, ama ina kala qarinayay arrinkaas ayaa adduunkiina, kii adduunkana waa loo xidhay, kii aakhirana waa laga fayday. Waa xaq, xaqiibaa idink caad baa idinkaga dadan, xaqa ayaa caad idinkaga dadan yahay, laakiin mar buu idinka dilaaci doonaa. Oo waa markee? Waa markay too late noqoto. Qofku dee marka la dilaaciyo xuubkaa uu arko, meeshuu tegayana uu arko, halkaana ay soo gaadho, dee toba dambe lama aqbalo, naftiisuna sii baxayso. Nimankan iyo naagahan muusanaabaya waxaan leeyahay, indhihiinna xuubka waxay ka dilaaci doontaa, waxaad arki doontaan runta, waxaad arki doontaan oo xuubka la idinka dilaacin doonaa runta mar ay tahay too late. 33 sannadood baad waxaad la haydeen Daarood baana dilay, Daarood baa sidan yeelay, idinkoo guryihiinii degan, idinkoo nimco u degan, idinkoo nabad u degan, iyadoon Daarood wax idin yeelin, iyadoo Daarood dhex maraysaan, iyadoo Daarood dhex degan tihiin, ayaa waxaad leedihiin Daarood baa waxna yeelay. 33 sannadood oo markaasaad kuwo kale oo Daarood ahood malaha habeenkii ku riyooteen inay idinka yihiinna rabtaan inaad dulaysataan oo dhulkooda iyo dalkooda qaadataan. Xaqiiqdu ma garanayo xilli ay idiin iman doonto, xilli xaqiiqdu idiin iman doonto ayaanan garanayn. Daarood maaha dad xabaal ku maqan, dad waa dad adduunyada idinkula dhaqan. Colaad aad leedihiin hadday doonayaanna simbali Wajaalena halkaa waxa weeyaan Jigjigaa ka xigta oo waad garanaysaa, kuumadoo dhan baa halkaa degan iyo Daarood barhkii baa degan. Hadday colaadaada doonayaanna duqsi maroodi ku joogsadaad noqon lahaydeen oo wallaahi oo bilaahaya. Kuwa baarkinka ku jira ee maalin walba jooga ee laleeyahay le muxuu ahay Daarood ee halkaa kaa xiga ee dabkiin iyo dabkoodu isgaadhaan, waxa weeyaan waa Daarood. Kuwa maanta halkaa jooga ee kaaga xiga, kaaga dhegan Jigjiga, kuumadoo dhan baa halkaa kaaga xiga oo kaaga dhegan. Hartiyo laf adiga kula mida waxaad leedahay Daarood baa isukay soo kaxaystay. Daarood dhulkaagii kuguma iman, Burco ma kusoo duulin, Hargeysa kuma soo duulin, Berbere kuma soo duulin. Maanaad leedahay muu qaadan, xuduudaad leedahay ma iman. Waa adiga waxaa lagaa hahayaa xuduud aadan lahayn iyo dal aadan lahayn iyo dad aadan lahayn. Anigu caytami maayo, mustaqbalka dambe ee noloshaydana waan u turaya, dhallinyarada iyo dadkaa i daawanaya sharaftoodana waan u turaya, ma garanaysaa? Laakiin xaqiiqdaan kuu sheegaya, xaqiiqda ayaan kuu sheegayaa. Waxa weeyaan waxa aad raadinaysid ee aad doonaysaan mar ay yacnigii maanta qof marnaba ku guubaabin maayo, wiil Daarood iyo wiil Harti iyo wiil Dhulbahante intaba aan sii kala gurgura eh, inuu maanta Burco iyo Hargeysa iyo Berbere weerar ku soo qaado oo dulmiga adigu aad u faydan tahay uu u fayto, marnaba anigu isaga ku guubaabin maayo, ma garanaysaa? Cayna de waxayba tahay ma jirto, qofku wuxuu doono afkiisu ka odhan karaa intuu qoyan yahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, miyir haddii aad ku yeelan weyday maanta maydka wiilashaada meel walba yaalla ee annagoon hagranin oo laisku dayay in la aaso 200 iyo something maydku sii marayo.
Weli lasoo helayo dee qof fiigay hadhuur digaag loo saydhiyo saa loo saydhay cidina ma aragto. Soomaadan garanin. Maanta maydkay wiilashaada weli lasoo gurayo oo dhaawacii wiilashaada weli lasoo gurayo oo kuwii maanta muxuu ahaayey dhaawaca ahaa meel walba buuxiyeen oo cisbitaaladay duqaynayeen lagu daryeelayo oo shaqaalahay duqaynayeen daryeelayaan oo dadkay dilayeen daryeelayaan. Haadhe, hadday taas luquntaada iyo iimaankaaga aad odhan weyday waan gardarnaa, haddaan gardarnaana Allaa i jabiyey, maanta haddaad odhan weyday oo adigu intaan cidi kuu sheegin aad gartiina naqsan weydeen, nin waliba wuxuu kaa doono ayaa kaa deeqa. Ee bal weydinkan doobinaye, 25 kilomitr baynu isu jirnaaye, anna guumays baan kaala hadlayaa, adiguna waxaad joogtaa oogaad ka doobinaysaaye. Dee cay iyo caliyo waxba ma tartee, xuduud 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 baad tidhaahdeen. Wixii ka qabsaday Cabsiye lagii malaha caddan buusan baayicin. Wixii ka qabsaday Cabsiye lagii malaha caddan buusan baayicin. Islaamaha waxaan leeyahay soo wada wiilashooda. Dumarku markay ama ay dhalma daayaan ilmaha ugu dambeeya waxaa leedahay ciro gilgil. Heblaay kan waa caqli badan, waa ciro gilgilkii baa la yidhi, ciro gilgilkii baa dhashay. Oo marka hooyadu carruur badan intay dhasho ilmaha ugu dambeeya iyo uu markaas calashaan markaa la leeyahay. Marka inamadii intii ciro gilgilkii baa soo wadaan, intii hadhay ayaa soo wadaan. Soo maadan fahmin? Anaguna waa joognaa, wixii aan dhiman ila malakumoodku meel ma jire. Ere gilgilkana waa idinka guddoomaynaa. Gardarro inteeda la eg ee muxuu ahaayey iyo maaragtay kibir, wixii ku jabiyey waa kibir. Kibirkii iyo afkaa taagaysaa ku jabiyey. Caqli wax u saaxiibaydaan lahayn baan u malaynaya iyo culimo wax idiin sheegtaa. Waxaan arkay Farxiyo Cabsiyoo leh bal gaadhsiiya tolkeedna inay wax u sheegta rabta, xaqana aanu dilaacinin, oo tidhi haddaad dagaal dambe soo qaadaan marka la yimaado halkaa Al-Shabaab baa idinku soo furmaysa. Al-Shabaab soo furmi maysa, annagana nalama joogtay, annagaa soo furmayna. Farxiyo Cabsiya habar yar, annaga weeye waxaa soo furmaya abtiyaasha. Yaanaan kuula muuqanin geeda madmadow. Afanti hadalka Al-Shabaab horta waa wiilal Soomaaliyeed saan ku aqaano, laakiin idinkaa u shaqeeya, idinkaana u shaqayn jiray, idinkaana u shaqeeya, idinkaa dhiigga Soomaaliyeed ku farxaa, idinkaa Xamar marka la gubayo intaad u adeegsateen mashxaradayay. Idinka ayaa Xamar lahaa waa saxe ha gubato. Magaalo Xamar dhiiggeeda looga dabaaldego aan waqooyi ahayni ma jirin. Hargeysiya, Burciyo, Berbere meel aan ahayn loogama dabaaldegi jirin dhiigga dadka Soomaaliyeed. Halkan laakiin dhiigga dadka Soomaaliyeed aad baa loogu naxaa. Ma fahanti? Al-Shabaabna annagana lama joogtay, niman Hartiyo Qalasiye la yidhaahdo ayaa jooga. Ee weydinkan qaracmee ilmada qubayee, ma qalasyada iyadaa qalbiga ruxay? Anigu waxaan isleeyahay gabdhuhu ma inamaday jeclaadeen, waxaan oohin ka badane inamadan muxuu ahaayey saa u siman heedhe ee dhexda yaryar leh dadka ku durdurinaya. Ilaa anagu odayaal maanu soo dirin, waxaa soo dirteenba horta waa odayaal, laakiin anagu odayaashii maqaaxiyay noo fadhiyaan. Inamadan yaryar aad aragteen ee dhuudhuuban ee qurxaha badan, atinka kuwaasaa qalbiga ruxay, wax kale uma ooyeysaan. Malaa inamadaaba ma garan maayo anigu. Markaad leedahay Shabaab baa halkan soo maraya iyo saadaa laydin yeelaya, tolkaa xaqa u sheego. Waxaad tidhahdaa edabdarrada haddaad dayn weydaan qalasyada Harti baa idinku durdurinaya. U sheeg taa ku dhe, Al-Shabaab baa halkan soo socota ha ku dhihin tolkaa habar yar. Runta u sheeg, xaqa dilaaci, caddayso. Ma fahantay? Fiqibahdii kama janno tagee. Reerkiina waxaad tidhaahdaa edabdarrada haddaad joojin weydaan sida idiin dhamanaaneeyeen qalasyadu ayay idiin dhamanaanaynayaan. Haddaad u yeedhataan reerkaan aad u yeedhanaysaane afarta bari Ilaahay ku sharaxee Daaroodna, dee duqsiya maroodin baynu isku noqonaynaa haddii awood laysu sheegto weeye. May fahanti? Run baan kuu sheegayaa. Hargeysa magaceedii bay ahayd naagtii la dhihi jiray Heblaaye Sahra Halgan.
Annagu waanu ka caqli badannahayo, intaanu inamada yadan tagno oonu nidhaahno soo qarxiya, oy lacagta soo qaataan, ayaa Hargeysa gurya kaga dhistaan, idinkana idin soo laayaan, carruurtoodana iskuulladaa loogu dhigaa. Meesha la yidhaahdo baroori waxay u sugnaatay naagta raggeedii darbiyadayda ka urayo, taasay baroorta u sugnaatay, saaxiib. Marka waxaan idin leeyahay, kibirka haddaad joojin weydaan, Al-Shabaab xagga iyaga idinkama soo dhacaysee, inamadaa qalasyada idinku durduriyey ayaa si fiican idinku durdurin doona, kuwaasaa idinku durdurin doona, magaalooyinkiinana shaaha ka soo cabi doona. Wallahi baan dib loola kala leexanayn, dib wallaan waxba loogula kala xishoonayn, dib wallaan waxba loola kala xishoonayn. Billa iyo tolle, nin waliba wuxuu kaa doonaa baa kaa deeqaa. Saasoy tahay baanu anagu muxuu ahay wax xeerinaynaa. Saasoy tahay baanu leenahay maanta waa adduunya tani, ha talax tegina, muxuu ahay, sharaftiina ilaaliya, aakhiradiina ilaaliya, adduunkiina ilaaliya. Waynoo Garoowiya guusha, Garoowiya guusha oo who gonna do it? Yaa guushaa soo dhalin doona? Yaa soo dhalin doona horta guusha? Inaad rag haysato soo kama horeyso. Aaway nimankaagii intaad tacsi dhihi lahayd oo baroor diiq dhigan lahayd? Saddexay naaga yeeleen buu yidhi, ma yeeleen, haddaan yeelana ma yuuqeen. Ma fahantay? Naag raggeedii derbiga ka urayo oo muxuu ahaayey maydkii qaadan waayeen iyo rag qaadan waayeen oo sakaraada oo muxuu ahaayey maxaabiis 400 muxuu ahaayey raggeedii halkan maanta muxuu ahaye tuban yihiin oo la hayo oo muxuu ahaaye maydkoo qaadan waayeen oo maalin walba muxuu ahaayey alla kusaar maalin walba lasoo gurayo oo ilaa maanta lasoo gurayo, inaad maanta haddana soo doobiso, dhiig usoo doobiso, saarka waa lagaa tumaya. Odayaasha maxay dhihi jireen? Jinka marka wadaadadu markay cuudinayaan, "Baxa, baxa, waa baxnay, baxnay, xaggee jirta? Cidiyahan ka baxayaa, lugahan ka baxayaa, suulashaan ka baxayaa, xagga hoose cawradaan ka baxayaa, kilkilooyinkaan ku jiraa, kanaan ku jiraa." Meel walba oo nugaaleed godkii dawacada iyo kii waraabaha iyo kii maska ayaa maanta inamadiini ku naftu kaga wada baxday, nin walba intuu nafla caarigii isagoo dhaawaca galay oo wallo oo bilo oo tolla ah. Soo maada fahmin? May muteen taa haddaan ogaan lahayne, sidaanu kuwa kale u daryeeli lahaan u daryeeli lahayn haddaan ogaan lahayn. Ma fahamti? Meel kastoo godahoo qodnayd ayaa nin waliba maanta naftu gelisay oo bartii kaga dhacday. Hadeerna maanta waxa u yeedhayay ee lagu garanayaa waxa weeye muxuu ahaayey urta qofka in la yidhaha maxaa urayoo la eego. Siad maanta damiirkaad leed macaloosha shaqaystayaal baa soo dirteen, miyaanay waxani raggiinii ahayn? Waydinkan dhiigga kale u oynaye ee aanba dareemine, ma been baa la idiin sheegay? Muxuu yidhi waraabihii? Muxuu yidhi waraabihii? Waraabaa la yidhi halkanaad geel joogaayo doonoo been loo sheegay. Markaasuu isiri cararoo geela soo qabso. Geelii buu ila awalba been baa loo sheegay, uu arkay muxuu ahaa inay meeshu meel beena tahay, inaan waxba joogin. Markaasuu yidhi, warrowga Allahay qabtay, maanaan roorahayn, marimaydii geelaan maqnayn. Habartii ku tidhi muxuu ahay halkaasuu geel joogaa buu yidhi, ma ramigu kasoo dhacday baan run sheegahayn, ma raydabtaan raydabtii ahayn, raydabta geedahaad geel daaqayaa la yidhi, ord aad. Markaasuu war ma raydabtaan raydabtii ahayn, ruuga Allahay qabtay maanaan roorahayn, ma rimaydii geelaan maqnayn, ma rimigu kasoo dhacday baan run sheegahayn. Naama calooshooda u shaqaystayaal baa soo dirateen oo raggani guryihiinni kama maqna miyaa? Wiilashan weli maydkoodii lasoo gurayo haadhe kama maqna miyaa guryihiinnii? Kuwan maanta halkan daadsan ee wada taahaya kama maqna miyaa guryihiinnii? Kuwa maanta cusbitaal buuxiyey jeelasha kama maqna miyaa guryihiinnii? Oo idinkana fasax fasax, maxaa la fasaxaa? Yaa odayaashan waaweyn iyo dadkan soo diray? Maydaan hays raggiinni maaha miyaa? Ma calooshooda u shaqaystayaalba? Hadday cay iyo kaaga dhegtay, caqli baan kugula xisaabtamaya anigu. Ma fahamti? Ma fahmaysaa? Waxaan aad ula yaaba caqliga. Waxaan idhahdaa maxaa yani waxaan idhahdaa dadkani miyaanay dadkan iyagu dhalin? Soo maad fahmin? Marka waxaan ku leeyahay waxba marba been ha isku maaweelinine. Odaygii haddii hagbadii wiilasha ku go'day oo aanu idiin sheegi jirin oo tiradii laga jari jirin, ka jar guute heble intaa ka jar, guute heble intaa ka jar, 8-daa bilood haddaanu idin lahayn, yaa 8-dii bilood haddaanu idin lahayn intaa ka jar, intaa ka jar, oo laydin lahaa mayni balaas balaasun laydinku darayay beena, maantana ay hagbadii dhammaatay oo hartigii hagbadii bixiyey intii u dambaysay, welina aydaan yacnigi laydinku yidhi bartiibuu jooga, oday ku go-an tahay, isku kin jiheeyey, idinka idin soo jiheeyey, haddana waa idin sugaynaa, socodku idinka xumaan. Fahma Ilays aad baan u salaamaya, fanaanada qaranka.
Soomaaliyeed. Aad baan fahmay ilaysay kuu salaamaya. Waxaanan kuu sheegayaa heestaadii aad soo saartay, Hargeysana walaa nabad lagu gam'ayn. Fahma ilaysay, hadday tahay hubkii iyo hadday tahay geedo lagala duso iyo hadday tahay intaa tirisay unbaa dhacday. Meeshii baan joogaa, markhaatigaana waan kuu furay. Igu salaama gabadha in adeertaya ama aan eedada.